أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وصلى اللهم وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa casharadii Hanuun. Waxaan ka soo hadalnay casharkan casharkii ka horreeyey shaydaan maxaa Ilaahay u abuuray subxaanahu jala wacalaa, naarta Jahanama muxuu Ilaahay u abuuray, waxyaabaha noocaasaan ka soo hadalnay. Maantana waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jannooyinka. Jannooyinku xaggay ku yaalliin? Waa nuucee? Ma abuuran yihiin hadda mase weli weeyaan abuuritaankoodii? Waxyaabaha noocaasa ayaan ka jawaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii waa arrin culus oo macnaha cilmi siyaada u baahan in laga jawaabo arrimaha noocaas oo kaleeta, laakiin waxaan isku dayi doonaa bal haddii Ilaahay yidhaahdo inaan aad u taxadiro haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn, aayaddii aan ku furannay casharka ee ku jirtay Suura Aali Cimraan, aayadda 133, iyo aayad kale oo ku jirta Suura Alxadiid, sidaasay uga hadlaysaa iyaduna wax u dhow. Tan waxay leedahay aayaddaanu: u degdega dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa iyo janno ka ballaaran samaawaadka iyo arlada, loona diyaariyey kuwa mutaqiinta ah. Mutaqiinta calaamadaheedu waa kuwaas ahaa. Aayadaha saddexdaa ayaa ka sheekaynaya dadka sadaqada bixiya, dadka carada maxayaato aan la boodin ee carada iska hilmaama oo dadka iska cafiya, waxyaabaha noocaasa. Kuwaas ayuu Ilahay ugu talagalay jannada noocaasoo weyninka badan leh. Marka meeshaan waxay leedahay aayaddaanu jannadaasu halkii xababa waxay ka ballaaran tahay samaawaadka iyo arlada. Samaawaadkan toddobadii samaba inay tahay iyo inay qayb ka mid ah tahay, Allahu aclam, laakiin waxay u badan tahay toddobada samaba inay tahay, sababto samaawaad ayaa la yidhi. Haddii ay ka yar yihiin waa la calaamadi lahay oo si gaara loo sheegi lahay. Marka Qur-aankuna mucjis weeyaan. Toddobada lagu sheegayo meesha naftarkeeda ayaa waxay u baahan tahay xikmad meesha inay ugu jirtay u baahan tahay. Marka samaawaadkaanu waxay u badan tahay inay samaawaadka dhammaantiis yihiin. Halkii jannaba waxay ka ballaaran tahay toddobada samo iyo toddobada arlo ayay ka ballaaran tahay halkii jannaba. Wax lala yaaba weeyaan runtii, wax la yaab le weeyaan. Dad badan waxaa laga yaaba inay rumaysan yihiin in Ilaahayba uu abuurayba subxaanahu jalla wacalaa toddoba samadood iyo toddoba arlo iyo carshiga, in khalqiga Ilaahay sidaas uu yahay ayay u maleeyaan. Laakiin xaqiiqadu intaas way ka fog tahay, aad iyo aaday uga fog tahay. Waxaana weeyaan sida tan weeyaan. Meeshaan waxaan ku aragnaa waxa loo yaqaano the observable universe, inta ilaa hadda la arkay universeka bani aadamku uu arkay ilaa hadda oo microscopyada iyo waxyaabaha noocaasa lagu fiirsho. Waa kan ahaa, sidaan u yaallaa. Dhibcaha yaryarka ee ka muuqda eed arkaysaan waa galaxies weeyaan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo stars iyo galaxies. Starsku galaxiesku ku dhex jiraa. Waa qoraxdu star weeyaan, waa xidig weeyaan, qoraxda oo kaleeto masalan, oo aad u ballaaran oo wax aad aad uga weyn dhulka oo malaayiin jeer kusoo laalaabmaysa dhulka intay ka weyntaa macnaha. Marka waxaas tirada badan leh oo cid insaan ah oo tiri karta ay mustaxiil, macnaha bani aadan awood oo ku tiriyo ma lahan galaxieska meeshaas ku jira. Dhulka aan ku noolnahay ee qorax leh, ee xidiga leh, ee maxay ahato dhul leh, ee maxay ahato galaxiyaal, macnaha xidiga fara badan leh, galaxiga ay aan ku dhex jirno waxaa la yidhahdaa Milky Way ayaa la yidhaahdaa. Milky Way dhibacdaasoo kale u noqonaya marka halkaa la joogo, maba la arkayaba, mar mar waaba baaba'aaba, maba loo jeedaba. Waa galaxiga weyninka badan ee wax walba oo aan arki karno ay ku dhex jiraan, oo xataa geeska gees aysa suuragalba ahaynba in la tiriyaba xataa. Waxaa la yidhaahdaa, tusaale yaraan ka soo qaadanayna meeshaan, geeskaas haddii laga cabiro dhulka maxay universekan weyn oo cosmoska ah oo weynka badan leh, haddii geeskaa laga cabiro ilaa geeskaasoo kale, qiyaas weeyaan, macnaha wax xaqiiqa u hayaa ma jiraan, mustaxiilnaba waayaba in la cabiraba. Labada daraf haddii laga cabiro wuxuu la egyahaa la yidhaahdaa in ku dhow 14 bilyan oo light year. 14 bilyan oo light year maxaad ka garanaysaan? Cajiib weeyaan. Halkii Speedka lightka, macnaha socodka nalku intuu ku socdo, nalku halkii sikinba dhulka aan ku noolnahay 7 jeer ayuu kusoo wareegi karaa. Halkii sikin 300,000 kilomitir ayuu sikinkiiba samaynayaa. Marka sikinka bedela saacad, daqiiqad u bedel, daqiiqad u bedela saacad u bedel, saacad ka bedela maalin u bedel, maalin u bedela waxaad usii bedeshaa sanad, bil u bedel, sanad usii bedel. Macnaha wax saa'ida weeyaan, wax macnaha maskaxda kaa waalaya weeyaan. 13.8 bilyan oo light year ayaa lagu qiyaasaa. Marka qaar baa diida, waxa le suuragal maahan. Sababtu maxay tahay? Wuu fidayaa dhulkan, wuu fidayaa. Oo sidee u fidayaa? Speedka aan soo sheegnay ama socodka aan soo sheegnay 300,000 kilomitira ee lightku ku socdo, nalku ku socdo ama korontadu ay ku socoto, ayuuba ka dheereeyaaba fiditaankiisu, isagaa ka socod badan. Universekan socodka oo fidayo oo sidaas oo u ballaaranayo ad arkaysaan oo afkaas u kala taagayo, halkaasuu kasoo bilowday, sidaas usii kala fidayaa. Marka wax la tiri kara maahan, suuragal maahan, tiro lagu cabira maba la helayaba. Waxaana la yidhaha hadda haddii laga soo qaado halkaas, masalan innaga centerkan joognaa, halkaas haddii laga soo qaado ilaa geeskaas ama geeskaas laga soo qaado ee geeskaas la geeyo, lightku wuxuu soo soconayaa 13.8 bilyan oo light year ayuu soconayaa. Laakiin suuragal maahan, oo waxayse suuragal ku ahayn isagayaa fidaya oo weynaanaya. Marka lagama daba tegi karo, suuragal maaha in la tiriyaba. Cajiib weeyaan. Marka markaad waxyaabahaas aragto, macnaha waxaad arkaysaa, waxaad la yaabtaad arkaysaa macnaha bani aadamka waxyaabaha hadda uu gaaray. Waxaa laga yaabaa aayaddan Qur-aanka markii la akriyo ama xilligii Nabigu sala Allahu alayh wasalam Qur-aanka uu kusoo degay, in dad badan ay weydiiyeen, Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam oo la yidhi: "Okay, waad noo sheegtay jannooyinku inay aad u waaweyn yihiin, laakiin naarta balka warran." Nabigu "Subxaana Allahi" buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Ilaahay baa nasahan. Aawa," yuri, "habeenkii markay maalintu timaado? Markii maalintu timaadana habeenku xagguu aadaa? Markii habeenku yimaadana maalintu xagguu aadaa?" Macnaha waa waxaan la xisaabi karin ama aan la ogaa karin oo qofka bini aadamka uusan suuraysan karin weeyaan. Calaa kulli xaal, aayaddan cajiibka ah iyo aayadda kaleeto suura Xadiid ku jirta waxay caddaynayaan in jannadu ay ka ballaaran tahay, maxay ahaato, samaawaadka inay ka ballaaran yihiin jannadu, waa halkii janno. Aayad kale oo ku jirta suura Najmi, Rabbi wuxuu ku caddaynayaa, suuraddan Najmi la yidhaahdo marnaba caadi yihiinba, marnaba aanba caadi yihiinba, Rabbi wuxuu ku sheegayaa in, maxay ahaato, jannooyinku, jannada la yidhahdo Jannatulma'wa weliba inay ku taallo, maxay ahaato, ii sheegeen dadka daalibul cilmiyaasha ah oo doonaya inay macnaha ay wax ka fahmaan Qur-aanka, waxaan kula tali lahay inay bal isku dayaan inay suura Najmi oo kaleeto ay baaraan. Cajiib weeyaan runtii. Suura Najmi waa gebigeedba waa cilmi weeyaan, dhammaanteed cilmi weeyaan. Allah subxaanahu jala wacala wuxuu ka sheekeeyey: "Wanajmi idaa hawaa, maa dalla saaxibukum maa gawaa, wamaa yandiqu cani alhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, callamahu shadiidu alquwa." Callamahu shadiidu alquwa, Malakul Jibriil ayaa Qur-aanka baray, aad u xoog badan, duu miratin fasdawa, aad u caafimaad badan oo aad u xoog badan, wa huwa bilufuqi alclaa, meeshii sarraysay oo kore oo kore oo korena joogay. Uma danaa fatadallaa, soo dhowaaday mar kaleeto, fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa, aad ugu soo dhowaaday. Fa awxaa ilaa cabdihi, ilaa cabd addoonka Ilaahay, maa awxaa, u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, afatumaarinu calaa maa yaraa. Meeshaan ugu sii dambaysa oo aayadahan ugu sii dambeeya ayuu Rabbi wuxuu odhanayaa: Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa, cindahaa jannatu alma'wa, id yaksha sidrata maa yaksha, maa zaaqa albasar wamaa dagaa, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, ayuu Ilahay leeyay subxanahu jala wacalaa. Aayadahan cajiibka isdaba yaalla iyo kuwa kasii hooseeyaba, suuraddan o dhan dhammaanteedba waa cilmi weeyaan. Rabbi wuxuu odhanayaa meeshaan ku caddaynayaa waxaa la yidhaha Sidrat lmuntaha ayuu sheegaya Allah subxanahu jala wacalaa. Sidrat lmuntaha mufasiriintu waxay ku fasiraan geedka gobka la yidhaahdo ayay ku fasiraan, laakiin xaqiiqa miya? Allahu aclam. Anu waxaan leeyahay xaqiiqa maahan arrintaasu. Sababta waxay tahay geedka gobka wax yar weeyaan, waa wax yar geedka gobka ah, inkastoo Nabiga uu sheegay geed weyn inuu yahay aad u weyn badan, laakiin waxaa laga yaabaa tilmaamaha Qur-aanka uu bixiyo mar walba waxa waaye sawir annagu aan fahmi karna laloo sheegaya, laakiin xaqiiqadu sida aan u fahamsanna way ka fog tahay, way ka sarreysaa.
Sidratulmuntahadaana waa meel magaceed weeyaan, meel magaceed weeyaan saan isleeyahay anugu, Allahu aclam xaqiiqada. Haddaa rabto geedba dhehba, geedkaas aan la dhaafi karin ayuu Ilaahay sheegay meeshan ku sheegay subxanahu jala wacalaa. Cindahaa jannatu lma'wa, jannatulma'wa ayaa ku taalla buu leeyahy Allah subxanahu jala wacalaa. Jannatulma'wa inay abuuran tahay oo ay jirto aayaddan Qur-aanka ah ee sharafta badan ayay ku caddahay. Id yaksha sidrata maa yakshaa, geedka markii wax dabooleen, wixii daboolay ay dabooleen, geedkii waxbaa daboolay. Maa zaaqa albasar wamaa daqaa, araggiisu ma uusan leexan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mana uusan xadgudbin nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ma miir daboolmin mana khalkhalin nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa, wuxuu arkay, xaqiiq uu arkay aayadihii waaweynaay ee Rabbiga Rabbulciza ah subxaanahu jala wacalaa ayuu xaqiiq ahaan u arkay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sidratulmuntahadaas dad badan oo mufasiriina oo casrigaa nool waxay ku fasiraan universkan weyninka badan oon arkayno mar walba waxaa ku yaala waxa la yidhahdo black hole ayaa ku yaalla ku wareegsan qayb walba. Markaas qaybtaas ku wareegsan oo black holeka la yidhaahdo xataa nal kuma dhaafi karo, hadalaan dhaafi karin, nalaan dhaafi karin, xidigaan dhaafi karin. Wax alla wixii usoo dhawaada way laqaysaa, way dejinaysaa. Waxaadna ka dareemaysaa aayadda bilowgeeda suuradda, wannajmi idaa hawaa, wannajmi idaa hawaa. Cajiib weeyaan. Marka arrintaas iyada ah ayaan maxay ku fogaaday xoogaa. Waxaana weeyaan oo mawduucu uu yahay jannadu way abuuran tahay sida ku cad aayaddan Qur-aanka ah, waxayna ka baxsan tahay weliba samaawaadka ayay ka baxsan tahay, maadaama ay ka ballaaran tahay samaawaadka iyo arlada. Halkii jannaba ay samaawaadka iyo arlada ka ballaaran tahay. Subxaana Allah, bal qiyaasa bal sideedda janno intay leegyihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa qofkiiba mansiladiisu inay, qofka mu'minkaa mansiladiisu inay ka ballaaran tahayba halkii boos oo uu ku leeyahay jannada inay ka ballaaran tahay toddobada samo iyo toddobada arloo laisku daray, waxaaba inay ka ballaaran tahayba halkii qofba oo intuu helayo. Marka waxyaabaha noocaan ahood arkaysaan oo universkan xidigahaas tirada badan lahoo cajiibka oo la yaab kale galaksiyaashaas waad dareemi kartaan cidda degaysa, dadka ahlu jannada ha degaya. Waxaanuna wax la gaari kara maaha. Haddaa isleedihin waa la gaari karaa, bani aadamku ma gaari karaanba, suuragal maahanba, macquulba maahanba inay gaaraanba. Wayna socdaan, meel Ilaahay ugu talagalay ayay u socdaan. Kullun yajrii ilaa ajalin musaman ayuu Ilahay yidhi subxanahu jala wacalaa. Kulligood way socdaan, meeshii Ilaahay ugu talagala markay tagaanna Rabbi wuxuu u bedelayaa qayb kale ayuu u bedelaya, ayaga dhan u bedelayaa, si kale u bedelaya subxanahu jala wacala. Markaasi waxay keenaysaa in jannooyinkiina ay soo dhowaadaan, naarihiina la abuuro. Waxaan kaloo jeclaa casharkan aan kusoo qaato naarta jaxiime la yidhaahdo totally ma abuurna. Naarta jaxiime la yidhaahdo binasi lqur'aan ma abuura. Jahanamo naarahoo dhan baa la yidhaahdaa, laakiin naarta kulaylka wax ku gubta ee jaxiime la yidhaahdo oo aad u kulaylka badan, Allah subxanahu jala wacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waburizat iljaxiimu liman yaraa. Naarta jaxiimo maalinkaasaa la shidaa, maalinka qiyaamaa la shidaa, ka hor ma shidna. Laakiin jannadu inay abuuran tahay, weliba jannatulma'wa, aayaddan Qur-aanka ah ayay ku caddahay. Taas waxaa weeyaan xaqiiqa wey, geedka go-an weeyaan. Marka intaas ayaan jeclaysta inaan soo gudbiyo. Runtiina waa laga fiican yahay mar walba in wax naloo sheego, oo waxaan hadda ad arkaysaan xidigahaas tirada badan leh meesha kama muuqda waa wax dad noo sheegeen weeyaan, oo dad culamaaho maxay ku dadaalay oo maxay physicska iyo mathematical ku dadaalay ay ummadda Islaamka mar walba barayaan oo Qur-aanka ay fasirayaan. Taasna eedeeda waxaa iskale runtii culummada Islaamka ayaan anugu dusha ka saaraya. Sababtu maxay tahay? Qof alla qofkii Islaama ee is yidhaahda ijtihaad samay oo dadaalba, afkaa la goostay. Waxaa magac yaa loo bixiyaa? Waa murtad, waa mulxid, yaa kuu sheegay, yaa kuu baneeyey, yaa kuu fasire? War hadda waxaan fasir weeyaan, waa la fasiri karaa, waa in la dadaalaa. Wixiina ma kuu imaanaya, afka kaasoo geli maayaan. Marka dadka ha la fasaxo oo macnaha dhibka ha laga daayo iyo dacaayadaha joogtada ah. Qofku macnaha Ilaahay buu rumaysan yahay subxanahu jala wacala. Qofka Ilaahay rumaysan oo og cilmiyada noocaana Rabbigii ka dambeeyana suuragal ma ahan, mustaxiil waaye inuu xadgudub noocaasa sameeyo. Marka waxaan leeyahay Ilahay nagu anfaco. Jannooyinku way abuuran yihiin, wayna jiraan, laakiin waxay ka ballaaran yihiin in alla intaan arki karno oon qiyaasi karno ayay ka ballaaran yihiin. Meel Ilaahay og yahay inay ku yaalaan oo ka baxsan samaawaadka iyo arlada. Haddaad u malayso Ilahay inuu abuuray oo keliya samaawaad iyo arlo iyo wax noocaasa? Maya, xaashaa lilah, sidaas maha arrintu, way ka ballaaran tahay. Wax walbaad qiyaasanaysana waxbaa ka qaldan runtii, wax badanaa ka qaldan. Marka bal hala dadaalo oo cilmiga hala kororsado haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay cilmiha noo siyaasho subxaanahu jala wacala. Haddaan wax fiican sheega, Ilahay baa waafajiyey subxanahu jala wacala. Haddaan wax khaldayna, Rabbiga cafis iyo dembi dhaafaan weydiisanaya subxanahu jala wacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.